Horey ayaa idinku sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab uu xiriir xoogan ka dhexeeyo. Dhinaca kalena wasiiro iyo mas-uuliyiin kasoo tegayna ay yihiin haatan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Kaarka NIRA ciddii lagu arko waa xarig, sidoo kalena waxaan u aqoonsanay cadow. Waxaa sidaasi yidhi wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo eedo culculus weliba adag kala dul dhacay dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirkan warfaafinta Puntland oo muddooyinkii u dambeeyeyba weerar afka oo aan kala joogsi lahayn ku qaadayay madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kaleba dowladda federaalk Soomaaliya guud ahaan, ayaa haatan mar kale waxa uu tibaaxay isagoo ku nuuxnuuxsaday in kaarka NIRA madaxweyne Xasan Sheekh uu sheegay in ay qaadan karaan ururka Al-Shabaab oo ay dowladda dagaal kula jirto, sidoo kalena iyaga ay u aqoonsan yihiin Al-Shabaab cadow, maadaama kaarka NIRA loo ogolaadina ciddii wadata ay u aqoonsanayaan cadow. Dhinaca kale eedo culculus ayuu soo jeediyey, isagoo dhinaca kale sheegay in wasiiro iyo mas-uuliyiin ka yimaaday ururka Al-Shabaab ay xukuumadda federaalk Soomaaliya yihiin, haatana ay ka tirsan yihiin mas-uuliyiin ugu sarsareeya, isagoo qaarkood magacyadooda sheegay sida.
Taas waxay caddaynaysaa markaa labada Al-Shabaab inay wada shaqaystaan oo dowladda federaalka ah iyo muxuu ahaaye Al-Shabaabka maarata dadka Soomaaliyeed gowracayay barakicinayay. Taliyayaal sida Mahad Salaad ka mid yahay baa hore loogu yaqaanay, Fiqi baa hore loogu yaqaanay oo muxuu ahaaye isagoo la sawiran ina Godane. Ina Godane ninaan sarkaal sare oo Al-Shabaab ahayn ma arki jirin mana arki karayn. Accesska uu yeeshay ina Godane waxay caddaynaysaa inuu xubin sare oo Al-Shabaab ka mida inuu yahay. Hadalkii wasiirka gaashaandhigga waxaa ku xigsaday madaxweynaha oo yidhi kaararka NISA, kaararka NIRA Al-Shabaab ha qaateen. Wuxuu u masuusuqayaa markii la diiday doorashadii beenta ahayd ee aan abaabulka lahayn, ee nidaamka lahayn, ee aan laysku raacsanayn, ee sharciga dastuuriga aan ku fadhiyin, ee uu beenta doonayay dadka inuu ku mijra habaabiyo oo doorasho diid ku noqdo, inuu u masuusuqayo inuu kaararka NIRA geeyo meelaha Al-Shabaab degan yihiin oo uu yidhaha Al-Shabaab ha qaato kaararkii oo halkaa uu nafka raadinayo.
Puntland marka aad eegto hadallada kasoo yeeraya wasiirkan warfaafinta muddooyinkii u dambeeyey ee aan kala joogsi lahayn ee eedaha culus iyo kuwa adagba isugu jira ee loo jeedinaya madaxda dalka ugu sarreysa ee madaxweyne Xasan Sheekh ugu horreeya, ayaa muujinaysa khilaafka aan wax ka qabadka lahayn ee cirka isku sii shareeray, sidoo kalena muddooyinkii u dambeeyey kasii daraya ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Puntland. Wasiirkan ayaa khudbadihiisa waxaad ka dheehan kartay in haatan Puntland ay tahay mid fogaatay, sidoo kalena siyaasadda Soomaaliya marka aad eegto.
Haddaba ciddii kaarka NIRA qaadata, inagu Puntland haddaynu nahay cadow baynu u naqaanay Al-Shabaab. Haddii Xasan ku baaqay in NIRA kaarkeedii Al-Shabaab qaadatana, dee waa cadow wey. Qofkii lagu arkaa waa cadow, waana xadhig qofkii kaarka NIRA lagu arkaa. Waayo cadowgii 12-ka bilood ciidankeenu la dagaalamayeen, cadowgii Garaacad ka soo degay waxa weeye 2017-kii boqolaalka ahaa, 700 iyo dheeraadka ahaa ee Garsuuj iyo Garmaal lagu laayay, iyagoo boqolaala maxaabiistoodii Garowe la keenay bay la mid yahay. Kuwa aynu Af Urur iyo buuraha Calmadow kula dagaalanay bay la mid yihiin ilaa 2010-kii la dagaalamaynay. Waxba isma dooriyaan. Nidaamyada dowladdaasi ay wadatana waa mid la mida. Cadow baynu u naqaanaa Al-Shabaab dhammaantii, haddii NIRA lasoo siiya kaarhkeeda iyo haddii wax kale lasoo siiya.
Arrimahan ayaa dhinaca kale waxa ay saameyn xoogan ku yeelan doonaan ololaha doorashooyinka dalka sanada 2026-ka ka dhaceysa Soomaaliya, maadaama Puntland ay hore u diiday nidaamka e-visa ee elektarooniga ahaa ee habka online-ka loogu jaranayay. Sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ay dhowaan howlgelisay, inkastoo dib ay ka joojisay. Dhinaca kalena Puntland ay diiday haddana in kaarka NIRA ay qaataan dadka shacabka ee Puntland ee Soomaaliyeed. Ayaa Puntland waxa ay u muuqataa in cadaawadda dowladda federaalk Soomaaliya haatan kala dhexeyso inay gaarsay heer ay soomaalinimadii ka fogaato, sidoo kalena kaarka aqoonsiga qaranka xitaa ay u taqaano in ay leedahay Soomaaliya ama dowladda federaalk Soomaaliya, taas oo muujinayso in maamulka maamba laga mamnuuco deegaanadiisa in ay qaataan dadka, sidoo kalena haddii lagu arko ay xabsi ku mutaysan doonaan. Arrintan ayaa burinayso in madaxweyne Xasan Sheekh uu dhowaan sheegay in qofka Soomaaliga ay tahay inuu wato aqoonsi, af Soomaali lagu hadlana uusan ahayn in lagu noqonayo Soomaaliya oo aadan ahayn Soomaali, xitaa haddii aad af Soomaali ku hadlayso haddaadan wadanin kaarka NIRA ama aqoonsiga qaranka.
Tan ayaa Puntland waxay u jawaabtay in ayba xarig tahay, cadowna ay u taqaano cid kasta oo wadato oo ay ku aragto oo reer Puntland kaarkaasi NIRA.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.